Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wala Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadle keligii, Ilaahay mahadle walaalayaal. Ilaahaygaa raxmadda inoo shubay, Ilaahay calankeeni inoo soo celiyeyba mahadle. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan oga waad daasheen, waxaa gasheen intaasoo maalmood baad soo baxdeen, waa rubadoodeen. Insha Allah imaka waxay inoo dhow walaalayaal doorashadii 13-ka bisha ayaa inoo dhow, insha Allahu tacaala nabadgelya inagu dhalan doontaa. Walaalayaal, waad ogtihiin inaanay calamo iyo guryo la kareeyo iyo dhar la iibiyo iyo aanay codaynayna, idinkaa codaynaya haddaa la idhaaho. Waa ogtihiin walaalayaal, maanta 2016-kii bishii Abril maalintan ka hadlinay, daahfurinay diiwaangelinta gobolka Saaxil ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan baan idhi. Waa 2016-kii walaalayaal. Walaalayaal, waxaanu gallay waa doorashadii lixaad hadda aan gelinay insha Allahu tacaala. Doorashooyinkii hore annagii tartaminay Siilaanyo iyo Riyaale, labadii doorashaan tartamay. Walaalayaal, wuxuu u lahaa saddex xusbiyo muddo karaanu ahayn, dad xilkasaanu ahayn, wax istuurtuuraa ma jirin, qabyaaladi ma jirin, cadaawadi ma jirin, balaayo lama soo fiqi jirin. Ilaa iyo intii xusbigan wadami samaysmay dalkeenu khalkhal buu gelinayaa walaalayaal, khalkhal buu gelinayaa dowlaya. Waxa weeye walaalayaal, wixii maalinta watee Boorama lagaga hadliyey ee warqadda laga akhriyey, waxaad arkaysaa in cunfi iyo xasad la abuurayo iyo ceeb la abuurayo. Muusena wuxuu ka akhriyey Burco, waad arkaysay. Waa laba kooxood, laba musharax mahayna, waa laba qabiil iyo kooxo Kulmiyo ka soo baxay oo doonaya un kursigay doonayaan. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dadkaasi maanta hadday soo baxaan dalkeena barakac baa ku soo socda. Wallaahi waxa weeye waxa dhacaya qabaa'ilka iskeliya walaalayaal, laanna waxay aadiyeen miinooyinkii bay abuureen, waxay abuureen cadaawaddii bay abuureen walaalayaal bay abuureen. Waxa la isku hayaana waxa weeye waa Kulmiyihii shalaytay iyo Kulmiyihii maanta ayaa kursigaa iyo isku haya. Magaalaasi cashuurtiina ay doonayaan inay gurtaan oo ay waddanka naanaabiyaan oo waddanku aan la ictiraafin oo dadku u qaybiyaan ayay doonayaan walaalayaal. Waxaad arkaysaa walaalayaal, laba wadaa jira oo qabiilah, laba qabiila wado oo qabiila oo waddada uu wado Muuse Biixiyo waddadu wado Waddani. Waxaa idiin furan waddada saddexaad oo ah annaga oo dadkeena midaynayna, adduunka la soconna, shaqo abuurina, midnimo keenina, ictiraaf keenina, cadaalad keenina, shaqo abuurina. Waddadaas saddexaad inaad martaan baa walaalayaal. Walaalayaal, anigu waxaan u imid dalkan inaan dal iska dhigo oo aan sameeyo Somaliland soo celiyo sharaftii Somaliland, aan soo celino qarankeenii, soo celino layn ictiraafo halkaynu adduunka kaga jirnay. We want to make Somaliland another great, inaan mar daba xoojino Somaliland oo waddan jamhuuriyad cadaalad ku dhisan oo nidaam leh oo sharci ku shaqaysa inaan keenaan doonina insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xusbiga Muuse Cabdiraxmaan Ciro waa ogtihiino, wuxuu ka soo horjeedaa investmentka, maalgashi ka soo horjeedaa, DP World buu ka soo horjeedaa oo aan doonaynay inay tahay meeshaynu adduunka ka gelayno Imaaraadka oon baysiino ka soo horjeedaa, oon doonay inuu hadno waddan inala saaxiib ah oo adduunka inoo shookaamiya oo ictiraafkeena inoo fura oo Carabta albaabkeeda inoo fura ka soo horjeedaa. Uu leeyahay maantana waan haddaan soo baxo waxa weeye waan eraya DP World. Taa micnaheedu waxa weeye waddanka ma rabo inuu waddanka la maalgashado, in la aamino ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dalku sidaa u urursado oonu waxba la gashan buu rabaa walaa ninka la yidhaha Ciro. Waad arkaysaan bal rikoorka Muuse wuxuu leeyahay Kaadidaan soo cabay oo waan soo jihaaday buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay intii Somaliland la abuuray, wax inta jeer een idinka saaray, een u dadaalay Somaliland, intan wax taray, intan midnimo keenay, dagaalkii sokeeye waa ogeydeen magaalooyinkeenu wada faaruq in guddidii nabadda ahaa oo spokespersonkii afhayeenkii ahaa. Waa ogeedeen maanta 85 kala helay in anugu aan ogolaaday, markii dambena Siiraanya ogolaaday. Waa ogaadeen maalintii dhulka riiga la isku laayey inaan anuu ahaa ninkii dhagxanta guray. Waa ogaadeen maalintii lixda points la isku qabsay Riyaal la impeach gareynayey ee Cabdiraxmaan Cirro impeach gareynayey inaan ka diiday dowladdii Saleebaan Gaal iyo Cire la soo propose gareeyey. Waa ogeydeen, walaalayaal, inaan keenay Xagla Toosiye, Xagla Toosiye SSE ah. Waa ogeydeen, waa ogeydeen Khaatumo waxaan roolkan ka ciyaaray. Waa ogaadeen. Bal Cabdiraxmaan muxuu inagu darsado maanta doonayaa? Kursi baan aad yar saaray, kursigiina wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Qofku waa inuu wax gashadaa. Reer baan wataa, keegaan baan abuuray, giraangir baan abuuray, dalka laguma xukumo, walaalayaal. Waa lagu arkay, waa lagu arkay, waa lagu tijaabiyey. 12 sanaad haysay, waad seexatay, waad hamaansatay, waad feertantay. You are nothing. Muusena waxaan leenahay, walaal Muusow, jaaniskaagii maaha maanta, walaalayaal. Jaaniskaagi wuxuu ahaa maalintii dalka la xoreeyey ee SNM waddanka qabsatay ee annaguna aanu iska shaqaysanaynay, eenu ahayn dibadda iska joognay, inaan maalinta dalka maamusho ahayd. Waa idinkii maamuli kari waayey, waa idinkii isqabsaday, waa tii Cigaal la keenay, waa kii Cigaal dalka dejiyey. Rikoorkaaga intii dalka la xoreeyey waa zero baan haysana, waxa lagu waa zero. Annagu Subeeriya doonan mayno, annagu Garxajiye hoosta ka Habaryoonisa doonan mayno, annagu reera ma kala qaybinayno, annagu dadka waan midaynaynaa. Waxaan dhigaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ku socota oo qof kastaba shaqo tago oo edab yeelata oo yeelata sumcad iyo sharaf yeelata oo dhisna, walaalayaal. Waxaan u sheegaynaa inaba dhallinyarta, waxaan leenahay Muuse taageera iyo Ciro ee ka sheega social media, adeer, dowlad reer lama rabo, dowlad qaran baa la rabaa. Qabyaalo loo footeyn maayo, qaran baa loo footeynaya, insha Allahu tacaala. Qaran. Walaalayaal, waa aragteen maanta oo reeri waxa bilaabmay istuurtuur. Gurigii waa la tuurtuuray baa la yidhi ninkii Ciro, waa la tuurtuuray xafiisyadii, magaranaysaa, Waddani. Maxaad u malaynaysaan? Maxay ku banaanbixi bay ku heshiin waayeen iyagoo kursiga kalena? Maxaad u malaynaysaa? Waxay odhanayaan maa waa lana xiyaabay, waa la baabiyey, waa la nagaga shubtay. Murag maan u baahannahay? Qasbeen u baahannahay? Qabaa'il islaami maan u baahannahay? Raggii 94-kii dagaalka sameeyey halkan bay inoo joogaan, walaalayaal, halkan bay inoo joogaan. Way inoo yimaadeen inayna qarxiyaan, inay naga dhex toosaan, inay inoo keenaan fidmadii 1994kii. Diidnay, diidnay, diidnay baan leeyahay, walaalayaal. Walaala, Imaaraadkan shalay tegay oo maanta ka soo noqday, waxa la yaab leh, walla weyn oo dhan waxay leedahay ilaahoo soo saar Ciro, ilaahoo soo saari maa leeno, ilaahoo soo saari, ilaahoo. Wuxuu dalkeena ka dhigayaa dowlad goboleedkii lixaad. Atleast kan Muuse mataqaana isagoo goon istaaga ku adag yahay, Cir hadduu kursigaas fadhiisiiyo, wuxuu meeshu i fadhiisiyaana Somaliland keeniyo yuu ku dawarsanaya. Ilahay baan isku dhaariyo lacag ku guranaya. Markaasaan doorana, walaalayaal? Ma Cabdiraxmaan Xoog baan dooranaa? Ma waxaan dooranaa raggii Udub ahaan jiraan dooranaa? Ma raggii Somaliland baabiiye shalayta Kulmiyaha baan dooranaa? Dee waxaan leenahay awrtaa ee garbahoodii ee garbabeelay, fresh people baan keenay, idinkaadi keenna, dhalinyartaaga wax ku bartaan keenna, civil society ka keenna, huluulahan ka soo saar dad wax bartay oo iimaan qaba oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay kor u qaadayan keenna, insha Allahu tacaala. Shaarkay noo bedelanayaan, shaarkay noo bedelanayaan. Shalayta waa Udub, maanta waa Kulmiye, doraata wuxuu ahaa Kulmiye, maanta waa Wadani. Waa the same people, iyaguma wareegaya. Adeer, waxaa bidba'aanka lama cycle gareeyo, waa kii un qofku moogtahay. Waxaa la cycle alaabta wixii la sameeyo la cycle gareeya. Laga walaalayo waxa weeye, waxaan doonaynaa Somaliland aanu dhisno oo sharci ku socota oo qaskan iyo qabiilkan iyo dowlad xumaantan ka baxda.
Oo dowlad sharaf leh oo qof kastaba xaqiisa hela samayno, oo qof kastaba shaqadiisa ku helo oon toon gacanta lahayn cilmigiisa ku hela, oo inan kastaba ay sharaf yeelato oonay tahriibin oo magaf aanu meelaha ku kubsanin oo nagu kubsanin meelaha kalean doonaya. Hablaha ay noqdaan sharaftoodii oo dahab lagu miisaamaan doonaya insha Allahu tacaala. Hablaha iyo dahab lagu miisaan doonaya. Walaalayaal, waxaan tegey waa miyigaan u baxay habeen maalintii Jimcaha. Anigu markaan Balugubla tagnay, iyagu markay Balugubla tageen waxa raaci jirtay waxay wateen siigo, annaguna roob baana watay, roob baan wadno habeenkoo nagama qaado. Halkaasaad ku arkaysaa ka khayrka wata iyo ka sharka wata. Shar bay wataan walaalayaal, qabiil bay wataan walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonay, waxaan soo maray dhulkaa dadkayna walaalayaal, dadkayna reer miyigii waxay ka cabiyeen oo biyaha ka dhaansanayeen taayaradii baabuurta walaalayaal. Biyo wasakhaysan oo aja ah ayay ka dhaawanayeen walaalayaal. Maxaa innaguna waxaynu cabbinaa maa wasaxaynu cabbinaa, soo xaaraan maaha walaalayaal. Inay dadka biyaan sameynna, waxaan jecelnahay tuulooyinka inaan isku ururino, tuulooyinka isku ururino, dhowr magaalo ka soo saarno insha Allahu tacaala, oon u samayno magaalo kastaba layrkii u samayno, caafimaadkii gaadhsiino, tacliintii gaadhsiino insha Allahu tacaala, biyo nadiifa gaadhsiino. Reer miyigeena walaalayaal baan baan u samaynaynaa insha Allahu tacaala, baan aan ku dhisno oo ceel u qoda oo xoolaha naaxiya oo ka bedela sidii hore oo suuq u sameeya oo suuqa Carabta aan ka fidno, suuq ballaadhan Maraykan hilibkeena geyno, oon hargahayna Jayna geyno, oon Yurub geyno, oon xoolayn hagaajinaan doona insha Allahu tacaala. Walaala, baddii baa ina waxba ka qabin, badda waxba kuma qabno. Waxaan doonaynaa reer miyiga soo xoola u gadno, intii kalena aanu farsamo barno, oon insha Allahu tacaala sida loo kalluumaysto barno, sida guryaha loo rijiyeeyo barno, sida leerka loo xidho barno, sida tuubooyinka loo geliyo biyaha barno, sida marmarka loo dhigo barno, oon farsamo barno, kalas bargaan reer miyigeena usha sita ee geeli ka baxay, xoolii ka baxeen. Waxaan doonaynaa inaan farsamo u furno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu dhaqaalaheena korino oo dhaqaalaha aynu ku keebnaa qura xoolaha ee aan kalluunka dirno, aan beeyada dirnaan doonayna insha Allahu tacaala. Isku xidhno waddanka Itoobiya walaalayaal, waa 80 milyan oo qof baa weeye, waa meesha Afrikada ugu badan baa weeye. Waxaan jecelnahay inaan suuqa Itoobiya aanu xidhiir la yeelanno, aanu sheegsano heshiis dheeli tiran oon gees ka rarnayn oo labada oo sharaf leh inaan samaynaan doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ogtihiin maanta shantii Soomaaliyeed innagaa ugu hoosayna. NFD waad aragtiin, reer Kenya halkay marayaan waad arkaysa oo Soomaaliya ku qaxday. Innagu waad aragteen soonihii shida halku marayo. Jabuuti waa aragteen, Soomaalida aan waxba ka jirin waa aragteen. Intuba baasaboor bay haysataa. Innagii ugu horxorownay Soomaali ayaa maanta bilaa baasaboora. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala markaan soo baxno inaynu baasaboorkeenu noqdo ka adduunka ugu qaalisan yani insha Allahu tacaala, oo khayraadkeena soo saarna ayaan doonaya walaalayaal. Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan halkan ka hagaajinaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waa jaarkeenii, dad masaakiina degan, siyaasiyiintii baa ka xumaatay oo kuweyna hoose ka sii xigaan. Waxaan jecelnahay iyaga inaan heshiisiino oon ka baxno, ajnabigu ka baxaan oo ka baxaan shisheeyuhu, oo inagu aan faylkooda soo qaadno oon Hargeysa ugu qabanno shir oon dowlad u dhisno ay ka wada raalin yihiin oo gamcaheena ku samaysaan doonaa insha Allahu tacaala. Laba wadanoo walaalaa, Jabuuti oo halkana, soonihii shanaad oo halkaasa, NFD oo halkaasa, in shantii Soomaalida iska helaan geeska Afrika iska helaan iyagoo xora, iyagoo nabad qaba, iyagoo horumar sameeyey ayaan doonayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye waxa madaxa lagu doortaa aragti baa lagu doortaa, go'aan qaadashaa lagu qaataa, furfurnaan baa lagu qaataa, deeqsinimaa lagu qaataa, go'aan adeeg baa lagu qaataa. Intaaba eega oo Cabdiraxmaan midna ma leh, ma go'aan qaadan karayo. Waad aragtay, waxaan u dhignay sbiikarkan ka dhigay guddoomiyihii baarlamaanka, shir guddoon buu sameeyey. Waa aragteen waxa sharcigu qoraya 3 sano, saddex fadhi ninkii ka maqnaadaa waa in laga saaraa baarlamaanka. Qaar baa jaamacada ka soo baxay, qaar baasaboor soo samaystay, lacagtooduna inta ay u socotay. Nin sharci agtiisa yaalaa ma jiro walaalayaal. Muusena Muusena waa aragteen, wasiir daakhili u ahaa, sharcigiisu u ahaa kii adkaa ee la jeclaa maha, waa kii laga biqi jiray. Nimanka suxufiyiinta waa idin dhegadeen doonaa buu yidhi. Miidiya hadda waxaan ka qorto dhengad baabu sitaa isagu moogto. Markaa midna waa ninkaa iska jiifa, midna waa ninkaa dhengada sitee. May waddan wadi karaan? Dadka may midayn karaan, walaalayaal? Carruurtayda Somaliland wax ku baratay dee laguma foosgareeyo. Hadduu baasabor heli lahaa mar horu caro lahaa, baasabor waayse uu tahriibi waaye, uu tahriibi gaadhay, ogtahay. Laakiin carruurtayda yaa jooga halkan maaha. Waxa waddan laguma dhiso. Intaan anagu waddankan tarnay, intan dabaan ka baktiinay, intaan dadka isu soo jiidnay, dee waa ogtihiin. Laakiin marka dee waddankayga carruurtayda joogta iyo xaaskaygu food laguma bixiyo, walaalayaal. Waa annagu carruurtayda waan soo dayacnay, dibaanu ka nimi ilaa 92-kii 1 milyan oo mayl ayaan Somaliland u socday, 1 milyan oo mayl ilaa 92 walaal, oo inta aan danteeda waday oon anigu mar kasta dowlad kasta waan la shaqeeyaa. Wixii wanaagga kula saaxiib baanu nahay, wixii kalena waan ka qabannaa. Markaas iyaguna waxay ku leeyihiin waryahan nagu ictiraafin. Markii Riyaala joogay waxay odhan jireen Kulmiye, war mana ictiraafaad doonaysaa? Hadda kuwana markaan la shaqaynaya Wadani waxay leeyahay Faysal waa service station. War service station maahe, dalka anugu waxaan wixii wanaagsan waan ku shaqaynaya. Ciidanka oo dhan bay yidhaaheen Faysal Muuse uu shaqaynayo, waanay ka soo dhuray maalintii dhawata waxay ku gureen waa beenta, waanay ka soo gureen, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaad tihiin wakiiladii baa tihiin, nimanka wada dhallinyaraa tihiin, dadkiina halkaa taagani, nimankii qayiiliyey ee lahaa haddaan reer hebelna waxaan ku biirnay hebel, reer hebel maanta ma joogaan. Maalinta foodkana ma codeeyaan, idinkaa codaynaya. Foodkiina iyo codkiina meel wanaagsan samaynta bisna ku qabsataan, Allahu akbar tirahaan, xasbuna Allahu nicma tirahaan, foodka inoogu ubsada maalintaa insha Allahu tacaala 13-ka bisha. Waabaa inoo bese, waagaa beriyey bililecle, waag cusub baa insha Allahu tacaala inoo beri doona, walaalayaal. Waddankan waa ka saarna waa qabyaaladda, waa ka saarna biyo la'aanta. Biyo ma haysataan? Ma haysataan. 42 milyan buu Jermanku bixiyey, biyo ma hayno. Tacliim bilaasha ma haysataan? Ma haysataan. Caafimaad ma haysataan? Nabad ma haysataan, soo maha? Nabadaasna kuwana way iska baabiinayaan. Intaa iska maqan annagaa samaynayna insha Allahu tacaala. Nabadana ku adkaysta. Waxaad tiraa idin diidnay qabyaala, diidnay qaran baa footeyn dhana, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Qabyaalada diida, walaal. Walaalayaal, magaciina hoos buu dhacay, hoos buu dhacay. Waxayna xumeeyena waxa weeye sharci darrada. Waxayna xumeeye, walaala, odayaashaa soo taagan TV-ga ee qabiilka ku hadlaya, ee reeraha u hanjabiya, ee caytamaya, ee dowladda u hanjabiya. Kuwaasna, walaala, sharci baanu ka soo saarnay insha Allahu tacaala. Sharci dadka kala habeeya oo dadka wadaanu ka soo saarnay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maalintaynu soo baxnay insha Allahu tacaala waa arki doontaan inta kombaniya inoo timaada ee dalka maangashata. Markaan sharciga samayno Soomaalida oo dhan, Soomaalida baamushariga Soomaalida oo dhan, walaalayaal, waxaan ku casuumaynaa Hargeysa. Waxaan leenahay xoolihiina gashada Somaliland, dhulkiina intuu hagaagiyo Kenya ka kaalaya, Tansaaniya ka kaalaya, South Africa laydkudiya ka kaalaya, halkan gashada ma leen insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Booramana waan ku qabanna shirki, Boorama shirki baan ku qabanna insha Allahu tacaala. Shirkan Boorama ku qabanana waxaan ku eegaynaa maxay naga xumaaday, distoorkan dib u furina insha Allahu tacaala. Wixii naga xumaaday distoorka ayaanu hagaajsanna insha Allahu tacaala. Somaliland dib baa loo abuuraya, new Somaliland baan samaynana, Somaliland cusub baan samaynana insha Allahu tacaala. Mayguu raacaysaan inaad taa nala samaysaan oo taariikhda gashaan oo cis yeelataan, walaalayaal? Ciidankeena, walaalayaal, ciidankeena, walaalayaal, bajetka ciidankeena waa 5% baanu siina ciidankeena, walaalayaal. Booliiskeena, walaalayaal, haybad baanu yeelaynaa baan. Waxaan jeclaan samaynaynaa, walaalayaal, hay'adda la yidhaha heryaha gurya dhiskaan samaynaynaa oo dowladdu leedahay, oo qof kastoo askari ah, qof kastoo shaqeeyaba guri baan doonayna siinaa insha Allahu tacaala, inuu guri yeeshaan doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, inaynu dhalinyarteyna marka ay ku barbaardaan diinta Islaamka inaanu geyno meesha xanaanada xoola, xanaanada carruurta, oonu baranno diinta Islaamka, tarbiyadda Islaamka iyo dhaqankeenii suubanaayo diinta oo gashahay inaan samaynaan doonina insha Allahu tacaala.
Hooyada waxaan doonaynaa inay ta u dhasho, ay meel fiican ku dhasho oo wanaagsan ku dhasho oo nadiifa ku dhasho oo qoyska aan barbaarinaan doonaa. Qoyska markuu laga bilaabo waxaan idiin samayn doonaa guur marka guursanaysaan wadar wadar baan idiin samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ay isku timaadaan markiiba 300 ayaan insha Allah meherkooda ka soo qaybgeli doonaa oo wadaadadan lacagta shiisita intaas qudhiyo qurhkaan ka saarna meesha, qudhiyo reer baan ka saarna meesha, wadar baynu samaynaa insha Allahu tacaala. Qabiilkaynu aasina walaalayaal, qarankaynu dhisina walaalayaal, institutionkaynu dhisina walaalayaal. Ummad waxaan noqonaynaa berita waxaa naga dhaxashaan, waxaa naga dhaxashaan baan idinka tegaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Markaa walaalayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin. Waddan waxaan jecelahay inaad soo ducaysaan, inaad guryaha tagtaan, guryaha garaca salaadiinta iyo wuxuu salaadiintana shaqadooda waan ku celinaynaa walaalayaal. Suldaan dambe oo siyaasad ka hadlaya oo xusbi ka hadlaya si dumarkii buraanburiyey ma jiriya walaalayaal. Sharci baan samaynaynaa, sharci baan samaynaynaa, waanu eegaynaa yaa u qolma suldaan, yaa u qalma suldaan, mise isku daadiyey mise waa lagu daadiyey, mise isku daadiyey mise waa lagu daadiyey. Kuwa isku daadiyey o dhanna waa ka baabi'ina, shatigaanu ka qaadna insha Allahu tacaala, waa ka qaadna liisanka insha Allahu tacaala. Dib u habeen baan u samaynaa walaalayaal, dib u habeen baan dalkan u samaynaa, meel kastaba dib u habeen u samayna walaalayaal la yidhaahdo. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waynu inoo soo waa inoo soo dhowda guushii, guushi way inoo soo dhowdahay. Dee Somaliland ha noolaato, soo cadowgeenu ha jabo, Ilaahay dalkeen dal khayr qabaa ka yeelo, Ilaahay dal barwaaqo ah oo badhaadho ah oo loo soo haajiroon laga haajin ilaha ka yeelo. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo walaalayaal, Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo. Madaxdii baa inaga xumaatay walaalayaal, madaxdii baa inaga xumaatay, Ilaahay inoo hagaajiyo walaalayaal. Ilaahay inaguma soo saaro dadkeena kala qaybinaya, Ilaahay inaguma soo saaro wax qabyaalada wata, Ilaahay inaguma soo saaro wax geejeegalaada wata. Isha agaasimiyaal cid kastoo dib baa loo eegaya insha Allahu tacaala. Kuwan yare agaasimayaasha meelaha hor ordiyana iyaguna iyaga iska shifayo warqadooda horaan ka sii dayna insha Allahu tacaala. Way iska tegayaan kuwaas iyaga iska manaan idhi TV-ga kaale, manaan idhi Muuse daba or, managaan idhi, manaan idhi Muuse daba or, manaan idhi. Waxaa loo DG-ga waxa weeye siyaasi maaha, waa ninka xusbiga wada. Afartii cidagala waalatay oo meelka soo hordisa balaa idin qaaday. Waati walaalayaal, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.